Xilligan siyaasadda Soomaaliya waa xilligii kala bayrka, waa xilligii kala tagga, waa xilligii la kala guulaysan jiray. Haddii aan ku dhaho ka warran caawa, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu taagan yahay waa in Dani iyo Axmed Madoobe la keenaa. Hub iska daaya, xataa tignika hadday keensadaan marle ha iga yimaadaan magaalada Muqdisho. Ergo beesha madaxweynaha ka soo jeeda ayaa la diray oo Sheekh Shariif loo diray. Sheekh Shariifna wuxuu ergadaa sii gaarsiin doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba arrintaa ma yeelayaan in loo oggolaaday hubkii dib ay magaalada Muqdisho u yimaadaan, wax kasta oo hub ay qaadi karaan iyo ciidankay doonaanna inay Muqdisho la yimaadaan? Cadaadiskii ugu xumaa ee ugu adkaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la saaray, xataa miiskaa loo garaaca. Meeshii ugu adkayd ayay ka maraysaa. Caawa Xasan wuxuu taagan yahay marle marle ayaa Muqdisho iga keena, war shirka iga fura, war iga imaada ayuu taagan yahay. Haddaba jaalayaal, qodobkaas ergadii uu diray madaxweynaha Soomaaliya oo uu hogaaminayo odayga dhaqan ee ugu sarreeya Abgaal ayaa kulan la qaatay golaha samata bixinta. Kulankaa waa dhacay, xogtiisii ayaan ku maqnaa, waa soo ururiyey, waa idiin sidaa. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ma oggolaan doonaan haddii Sheekh Shariif dalabkaa uu caawa soo qaaday uu u geeyo? Ma oggolaan doonaan? Muqdisho ma imaan doonaan? Waxbaanu iska weydiin doonaa qodobkaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay cabsi ka muujisay mid ka mida askarta Puntland walxa dhabarka uu ku sito. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si yaab leh bartiisa Facebooka ugu soo qoray waxaan uu askarigan ku xambaarsan yahay inay shaki iyo cabsi weyn abuurtay, maadaama lagu yaqaanay hub aan caadi ahayn, qalab aan caadi ahayn oo korontada ka kaxayn kara oo qalqal gelin kara isgaarsiinta Muqdisho. Waxaadba mar is leedahay dowladdu waaba cabsataba. Dowladdu waxayba taagan tahaba qalabkan Siciidani uu wato iyo ciidankanoo Calmiskaad ku soo tababartay haddii ay Muqdisho yimaadaan cabsideeda ayay wadataa ayay leeyihiin. Haddaba waxaan rabaa askarigan aad aragtaan qalabka uu sido waa qalab caynkee ah, maxay yihiin? Waa idiin faahfaahin doonaa. Intaa marka laga yimaado, war weyn oo kalaan idiin sidaa caawa waa idinka yaabinayaa, adinkuna leegareeya muuqaalka. Ninkii Fiqi ahaa oo shalay lahaa adeer Muqdisho la iskama soo gelayo oo ku diganayey wafuuddii Puntland iyo Jubbaland ciidamadii laga celiyey, ayaa markii la oggolaaday inay hubkooda Muqdisho la soo galaan, qoladii warbaahinta oo cayrsanayso ayaan muuqaal idinkaga sidaa. Meel garoon ciyaareeda ayuu maanta tegey. Waxay leeyihiin nimankii aad shalay caayaysay mataqaanaa waa la soo daayay, waa cararaya. Warjaalayaal, soo dhowaada, barnaamijku waa Karkar, faahfaahintaan guda galaynaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya intiina soo jeeda, YouTube-kana soo subscribe gareeya. Waa idin salaamayaa. Waxaan barnaamijkeenna ku bilaabaynaa, sidaa og tihiin, shirkii maantay ahayd inuu furmo dibudhac baa ku yimid. Dibudhacna waxaa ku keenay tillaabooyinkii uu Xasan qaaday. Tillaabooyinka uu Xasan qaaday midu waxay ahayd dhanka baarlamaanku u qaada, waa ku soo jaba taas. Baarlamaankii waxba waa ka dhaqaajin waaya, mucaarad weyn ayuu yeeshay, wuxuuna ogaadayba baarlamaanka inuusan power iyo awood ku lahayn. Waa jab weyn oo maantay soo gaaray, maalin horena loo bidhaamiyey. Maalinkii dhaweyto markii kala fadhigii la qulbay oo baarlamaanka ee Villa Soomaaliya la qulbay, wuxuu sameeyey xildhibaanadii wax qulbayey ayaa wejiyadooda la sawirtay, liiskooda la soo gudbiyey. Waxay u badnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Dhammaantood ganaaxyaa lagu dhuftay oo waxaa laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka inay yimaadaan. Checkpointiyada Villa Hargeysa soo gala afarta koonana ciidan baa la dhigay, sawiradooda iyo magacyadooda la dhigay ee dhikaaradooda. Taas waxay dhalisay markii xogta ay soo baxday oo ay sidaas sameeyeen, waxay malaynayeen in maanta cid damboo ka hadli karta aysan jirin, qorshahaana ay dhaqaajin doonaan ayay malaysanayeen. Xasanna wuxuu lahaa mar haddii beesha caalamka ay qaylinayso, nimankii aad kala dhimateen, shirkii uu baaqday, waa inaad qorshahaaga socodsiisid.
Dhan walba inaad ku jirtid ma aha. Xasan marka tiina waa u hirgeli weydo. Xildhibaano kale, kuwa reer Somaliland, kuwa reer Koonfur Galbeeda, kuwa Jubbaland iyo Puntland ka haray ayaaba meeshii la wareegay oo aan la filayn inay mucaarad yihiinba, aan loo ogeyn. Arrintaasi waxay ku noqotay shil si kadiisa u dhacay ayay ku noqotay, la yaab bay ku noqotay, aad bay oga yaabeen. Hadda marka maxaa la sameeyey? Caawa ninkii Aadan Madoobe ahaa xildhibaanadiibu isugu yeedha, ayaguna shir kaley Muqdisho ku leeyihiin. Wuxuu taagan yahay: war aan wada hadalno, war isdejiya, war tabashada iyo waxa aad qabtaan soo bandhiga, war intaanaan baarlamaanka aadin bal aan iswaraysanno. Macnaha gacantooda waxba kuma jiraan. Xasan halkaa waa ku soo jaba. Qodobkaa ii xir, gacanta ii saar. Qodobka labaad waa tillaabadii lagu celiyey wafdiyadii Jubbaland iyo Puntland. Tillaabadaasu tillaabo iyo go'aan aan caadi ahayn ayay ahayd, waxayna dhalisay in shaabaddii ahayd awal waxaa la islahaa Jubbaland iyo Puntland ayaa diidan oo Soomaaliya in ay kacdo saynta kaga taagan baa lalahaa mog, oo inay shirar ku dhacaan ka soo horjeedo, saasaa la aaminsanaa. Markii barnaamijkan uu dhacay, sawirka qofka wax diidan ee wadahadallada diidan ee in doorasho laga hadlo, qorshaha wax la dhaqaajiyo diidan, waxaa loo sawirtay inuu Xasan yahay. Calashaan shaabadii ayaa ku dhacday Xasan. Waa mar kale ayay shaabaddu Xasan ku dhacday. Arrintaa markii ay dhacday, runtii beesha caalamka cadaadis aan caadihayn ayay saartay, miiskaa loo garaaca. Sidaan kuma wada shaqayn karnaa layidhi. Annagu shirkad iyo qolo gaara iyo magaalo gaara uma shaqayno, mushaarna kuma bixinno, dhaqaalo kuma bixinno, deeqdayada kuma khasaarinayno. Waxaan muddaannu ka soo shaqaynaynay, muddaannu qarash ku bixinaynay, waanu daba taagnayn. Waa inaad dadkii keensataa, waa inaad shir deg dega soo gashaa, arrintan ma soconayso ayay dheheen. Adigu xataa miiskaa loo garaaca, Xalanaa looga yeeray, miiskaa loo garaacay. Waxaa la yidhi wax allaala wax Xasan oo dhanka lacagta laga aadayn waad ka adagta. Xasan ninkii dhahaa lacag baan kaa jarayaa, ninkaas waa ka adegya. Wax allaala wuxuu ka dalbado waa u samaynaya. Kii lacag u keenana sidoo kale wax allaala wuxuu rabo wuu u samaynaya. Luuqadda keli ah ee aad rabtid Xasan haddaad damcdi inaad ka qoslisiisid, 500 baa taleefankiisa u gelinaysaa. Farxadda iyo raynraynta iyo wanaagga iyo iga adkaygiyo Ilaahay ha ku janneeyo. Ila qof baahan oo gaajaysan oo tuugsanayo oo meel jooga, haddaa maanta hadduu ku weydiisto qada iga bixi uu ku yidhaahdo $200 u gelisid, ajarka iyo sida uu u ducaynayo dee ma qiyaas kadha? Lama qiyaasi karo. Xasan asaga iyo qofkaas waxay ka siman yihiin macnaha farxadda iyo waxa uu dareemayo ayuu isna dareemaya. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ninkii ugu sarreeyey, waa ninkii dhulka shacabka iyo dadka bililqaystay wey. Wax uu reebtay ma jiro, wax kastuu sameeyey, wax kasta oo xunna waa sameeyey. Qabuuruhu u dhacay, ciidankii rasaastiisii baa la gatay, dareeskii ciidankaa la gatay, garaamkii ciidankaa la gatay, raashinkii baqaarada ku jiray ee WFP baa loo dhacay, dhulkii dadkaa la bililqaystay. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waxaa kaloo la sameeyey, dhulkii baa laga beec mushtaray, dhan walba ganacsi baa laga galay, dhan aan ganacsi laga gelin ma jirto. Waa business man waaye dowladdan, dowlad ganacsi wey. Cid walbaa og, cid maa caawa igu diidi kadha ma jirto. Xasan awalna nin ganacsadaa buu ahaa oo ganacsi ka yimid oo shidaal geli jiray, haddana inuu madaxweyne yahay maba aaminsanaba. Waxaan rabaa marka intaanan barnaamijka askariga reer Puntland waxa uu ku hubaysan yahay iyo xogtiisa aan u gelin, jab baan idiin sidaa. Horta xogtaan soo gabagabaynayaa. Xasan wuxuu dirsaday erguu dirsadaa, warkayga si fiican u dhur. Erguu dirsaday, weliba erge qabiil ayuu dirsadaa. Wuxuu dirsaday isimkii guud ee isimada Abgaal ugu sarreeyey iyo erge uu wato ayuu dirsaday. Yuu u diray? Sheekh Shariif iyo golihii samata bixintu u diray. Golaha samata bixinta ay u tageen, shir baa la galay, ilaa caawi shir baa lagu jira. Goordhow waxaa la ii sheegay in golaha samata bixintu ay ka aqbaleen inay fariinta qaadaan oo ay Dani iyo Axmed Madoobe u geeyaan, weliba Sheekh Shariif. Fariintaas ilaa berri Dani iyo Axmed Madoobe baa lagala hadlayaa. Ilaa caawa wadahadalla ayaa socdo qadka taleefonka ah. Haddii ay aqbalaanna waa arkaynaa, haddii ay diidaan oo shuruudo kale ay keenaanna waa arkaynaa, kolley jooska ayagaa leh. Laakiin Xasan muxuu taagan yahay? Mar lee Muqdisho imaada, mar lee shirka ha iga dhaco.
Ayuu taagan yahay. Hadduu shalay celiyey oo yidhi ciidan baa wadateen iyo hub baad la soo gashay, hadda wuxuu ogol yahay xataa dabaabaad hadday wataan inay Muqdisho yimaadaan. Intaa markii laga yimaado, ninkii Fiqi ahaadee xogta in nimankii la fasaxay oo ayagii la baryahayo markii ay ogaadeen warbaahintu ayaa la weydiiyey. Waa nin cuqubaa haysata ninkan. Ninkan dadkiina waa iska aflagaadaynaya, cid la tashanaysa male, wax uu wax ka og yahay male. Bal dhegeyso.
Raggii uu shalay wasiirku uu u diidanaa inay hub la yimaadaan caasimadda waa loo ogolaaday kooxdiisii, maantana waa la
Waxay leeyihiin waa weriye meel sportsu daawanaya, moogta qalku ka gelinaya kam. Wuxuu leeyahay raggii aad shala lahayd ee ma imaan karaan iyo waa bahalkii, way imaanayaan, waana loo fasaxay, hubkoodii bay wataane, seed u aragtaa? Sports baan joognaa, sports, sports buu leeyahay, wuu cararaya, kaamiradii buu ka dhumanaya.
Uu shalay wasiirku uu Raggii uu shalay wasiirku uu u diidanaa inay hub la yimaadaan caasimadda waa loo ogolaaday kooxdiisii, maantana waa la
Day. Sports baan joognaa, sports baan joognaa, sport. Ma u malaynaysaa Fiqi baa sports baan joognaa iyo meel hebland joognaa ku hadli waayey? Fiqi masaajidka waa ninka dadka ka soo caayay wey, meegka ka soo qaatay. Meel walba hadduu joogo, cunno hadduu afka ku haysto oo la dhaho qof hebel maxaad leedahay, waa aflagaadaynaya, inta iska tufu aflagaadaynaya. Marka hadda cuqubaa ku dhacday, gurigii Xasan Maley baa ku dumay. Muxuu odhan? Su-aasha hadda ma ka jawaabi kara? Waryaa caawa ii keena, qasab ooga jawaab baan dhihi lahaa. Ka warran, seed u aragtaa baan dhihi lahaa. Waa habaari lahaa. Hadda wax kaloo uu ka qaban kara male. Dad buu caayahaya, berri bay imaanayaan, tala male, go'aan male. Waa nin halkaa iska jooga, ma sariiganayo, ma xishoonayo. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo. Qodobkeenna labaad, sidaa aragteen, waxaa maalmahan aad loo hadalhayey nin ka mid a askarta ciidanka Puntland oo dhabarka ku wata waxaad moodid boorso sameecada lagu rakibay, halkaana qori ku wata ayaa ka mid noqday oo la arkay sawirkiisa baraha bulshada la soo geliyay. Ninkaas waxaa la leeyahay waa ninkii ugu cabsida badnaa oo ay dowladdu ka cabsato. Ninkaa iyo qalabkuu ku raran yahay ayay cabsi badan dowladdu ka qaaday ninkaas inuu Muqdisho yimaado. Wasiirkii amnigaa soo fadhiistay oo ka hadlay oo wuxuu yidhi qalabka meeshaan saaran oo ninkan uu wato qalab casriya weeye, waxaanu annagu garanayna ma aha. Muqdishaa la rabaa in lagu afgembiyo. Ciidanka baasuukayaasha iyo waxaa wata show nimanku madaxtooyada in laga saaro ayayba ka cabsadeenba. Waa niman naf u yaabayba. Nimanka aan isleenahay barnaamij kale u celiyeen oo siyaasad bay u celiyeen, nimanku naftooday badbaadsadeenba. Wasiirkii amniga oo dhammaa oo la rabay hubka iyo nuucyadiisa iyo qalabka ciidamada day, waa wasiirkii difaaca gaashaandhigga. Waxaa la rabay qoryaha nambaradooda inuu yaqaano, hubka nuuc kastoo hub yahay inuu yaqaano, qalabkaa yarkaa ee loogu talagalay ee isgaarsiinta ah loogana hortago qaraxyada ayuu wuxuu leeyahay waa qalab la rabo in lagu dhegaysto madaxda Soomaaliya, la rabo in dadka lagu dhibaateeyo. Nimankan muxuu ahay Suudaan ka dagaala RSF ayaa waxaan wadan jiray, Imaaraadkaale baasu ku hayo. Qalabkan marka muxuu yahay? Qalabkan waxa uu yahay horta waa isgaarsiin. Wuxuu awood u leeyahay meesha uu joogo inuu signalka ka lumiyo, fallaaraha inuu ka lumiyo. Haddii drones ay hawada soo gasho oo dronistaas ay rabto inay madaxda waxyeelayso, dronidaas meesha uu joogo drones ma soo geli karo. Macnaha signalku ka qaldayaa, dronistu way iska istaagaysaa, ma dhaqaaqayso. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa qaraxyada iyo miinooyinka dhulka la geliyo ayuu ka hortagaa. Sidoo kale arrintaa marka nimankan ninkan Dani ah waxay muujinaysaa inuu cabsi badan ka qabo oo nimankan argagixisada iyo nimankan dowladda inay isku xiran yihiin oo ay qaraxyo u adeegsan karaan in drones lagu. Waa nin naftiisa ka taxadaraya wey, sababtoo ah Muqdisho safe maaha. Hadday adiga amni kuu tahay, asaga amni maaha. Wuxuu ka cabsanayaa drones. Waxaa jidha dee guryaha iska soo gasho, remote laga hago, way fududahay in gurigaaga lagugu qarxiyo. Marka dronistaas macnaha qalabkan wuu difaacayaa. Any electronic iyo qalab oo dhan ma shaqaynayo meeshii laga.